Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dhagax dhigay dib u dayactir lagu sameynayo saldhigga magaalada Marka iyo iskuulka 21-ka Oktoobar, isagoo xariga ka jaray leerarka ku shaqeeya cadceedda oo maamulka gobolka uu ka hirgeliyey magaaladan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa deeq daawo ah gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Marka, isagoo sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu isbitaalka magaaladan il gaara ku hayn doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiintii la socotay ayaa kormeeray dekedii hore ee magaalada Marka oo gebi ahaanba burbursan, iyadoo madaxweynaha uu sheegay in dekedan dib loo howlgelin doono dhowaan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in maamulka gobolka uu dhowr mashaariic ka hirgeliyey magaalada Marka.
Waxaana laga hirgeliyey mashaariic fara badan oo ay ugu horeeyaan ololo nadaafadeed, barnaamij waxwada qabsiyo oo isdhexgal bulsho ah, nalalka soolarada ku shaqeeya oo ilaa iyo 190 xaba la geliyey degmada Marka iyo tuulooyinka u dhow dhow deegaanada kale sida Ceel Jaalle iyo Shalambood. Sidaas la mid ah waxaan rajaynayaa inaad maanta noo dhagax dhigi doontid mashaariic kale.
Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abba Abow Suufi ayaa wadajir shacabka magaalada ugu ammaanay sida ay uga qayb qaateen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.
Anoo ka waramidaye wasiiraha la socota madaxweynada oona ka soo jeeda degmada Koonmarko, wax ballan iyo dhalinyarada wasaaradda nuurowna an wasiir Cali Dhuux la socona ee kolley taba ballanqaadii oo dhalinyarada isbartiibadayntii iyo meelta baloon la ka dheeli lahay wali xaquuqtin iyo inaan unu macnaa dar ilbaabkas inaan unu garacnay.
Magaalada Marka Cadey waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo nabadeed, waxaa degan dad jecel nabadda oo aan dhibta jeclayn. Waxaan rabaa reer markiina u sheego hal mid: inay ilaaliyaan walaalnimadii, kalgaceylkii, isku soo dhawaashihii ay weligood reer marka lagu kasay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa tilmaamay in magaalada Marka ay soo ceshatay maqaamkii ay ku lahayd Soomaaliya, waxa uuna sheegay in mashaariic dhowr ah ay ka fulin doonaan magaaladan.
Waxaan kala qayb qaadan doonaa horumarka socdo hadduu Ilaahay yidhaaho. Dowladda Koonfur Galbeed waa idin garab taagan tahay, waa idinla shaqaynaysaa, wax allaaliyo wixii baahiyadiinnanaana waa ka jawaabaynaa. Socodka annagana kan uguma dambaynayo, wakhti badan waan kuu soo noqon doonaa. Wafuud kala duwan oo badanna waa idiin imaan doontaa oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka socdo oo wasiirro leh oo ka jawaabaya adeegyadii bulshada.
Maxamed Cali Cumar Juba, warbaahinta qaranka, magaalada Markacadey, gobolka Shabeellaha Hoose.